Kulandiimeedka sanadlaha ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika oo lagu qabtay dalkaas ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan nooga soo diray wadanka South Africa.
Kulandiimeedka sideedaad ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lagu casuumo culamo Soomaaliya oo ka kala yimaada dalalka ay Soomaalidu ku badan tahay iyo dalkii hooye ee Soomaaliya, ayaa ka furmay magaalada Johannesburg. Waxaana sanadkan ka qayb galaya ilaa sideed mashaa'ikhda Soomaalida caanka ka ah oo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Axmed Daahir Aweys iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu yahay in culammada ay wacyigelin diini ah iyo mid bulsho ay u sameeyaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, sida uu sheegay Sheekh Maxamuud Cadar oo ah gudoomiyaha golaha fulinta hay'adda culimada Albayaan oo sanad walba qabata kulankani.
In halka aan ku kulansannahay iyagoo ay marti noo yihiin qaar ka mida culummada Soomaaliyeed oo siday caadada ahayd sanadkiiba mar jaaliyadda Soomaalidu ay martiqaadi jirtay si ay uga jawaabaan baahidooda diineed, isla markaana ay noola wadaagaan culummadu khibraadka, waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin ee kala gedisan ee dalalka kala duwan iyo gobollada kala duwan iyo waddamada kala duwan ay kala yimaadeen.
Marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin duqa golaha xaafadaha magaalada Johannesburg Alakis, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika Ismaaciil Soomane ayaa hadallo kooban ka jeediyey madasha, waxaana uu ugu baaqay in la taageero lagana shaqeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.
But you know what? In this 1.5 years that I've come here, there's a group of people of Somali descent that work with me. They've gone all over my ward to help me.
Sidoo kale safaaradda waxay dhiirigelinaysaa, insha Allah, ku garab taagan tahay markaska Albayaan iyo culamaa udiinka kale ee Soomaalida waddanka joogay in al inta doonaysa inay wanaag iyo khayr ummaddan kaga adeegaan. Safaaradda gacanay siin doonta haddii Alle idmo. Waxayna ka digaysaa ummadda Soomaaliyeed tafaraaruq iyo midnimo la'aan. Waa kusoo cadaabanay. Waxaad moodaa hadda waxaa naga badan amaan u baahan nahay midnimaan u baahan nahay, inaan isku imaanaan u baahan nahay, waxa wanaagga ahee labada inaan taageerno ayaan u baahan nahay.
Doctor Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culimmada aas-aastay hay'addan Albayaan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulan diimeedkan oo ay culimmada kusoo bandhigayaan muxaadarooyin kala duwan.
Waxaan leeyahay in laga faa'iidaysto. Culimmada waad ogtihiin, sanadkii hal mar bay noo imaadaan, bal intaas waqtiga lagu beeganayo waqti dadka ay fasax ku jiraan, in nafta la xakameeyo, ha la isku dayo oo maalmahaas yarka ah laga faa'iidaysta culimmada.
Dhanka kale, waxaa masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee sanad walba lagu qabtay magaalada Johannesburg. Sheekh Cali Ibraahim Towxiid oo ah qabanqaabyaha tartanka sanadkan ayaa sheegay in tartankan ay ka qayb galeen ilaa iyo 10 dugsi oo ku yaala gobolada dalka Koonfur Afrika.
Madaarista sanadkan isugu timi ee ardaydooda ka qayb qaateen musaabaqada waxaa weye 10 madraso. Ardayda guud ahaana waa 38 arday isugu jira gabdhiyo wiilal. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala waxaa lagu tartama haddana waa Qur-aanka oo keliya, laakiin mustaqbalka waxaan lagu siyaadin doonaa, lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala, oo lagu dari doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka insha Allah.
Ardayda ayaa waxay ku tartamayeen halka jus ee Qur-aanka Kariimka ilaa iyo 30-ka jus, waxaana kaalinta koowaad galay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka socday madrasada Najaashi ee ku taalla magaalada Johannesburg, ayadoo ay xusid mudan tahay in kaalmaha ugu badan ay galeen gabdhaha, kuwa uu nasiib u yeeshay inay hadeedihii ugu badnaa ku guuleystaan. Waxaana shahaadooyin siiyey culammada sanadkan ka qaybgalaysa kulandiimeedka sideedaad ee jaaliyadda Soomaalida dalkan Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg.